Aayadaha qur'aankii waxay noo sheegayaan, wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaalaa: qad aflaxa, waxa liibaanay, almu'minuuna, mu'miniinta ayaa liibaanay buu yidhi. Oo mu'miniintaasi waa kuwee? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadoodu ay khushuuc leedahay ee khushuucsan marka ay tukanayaan. Waaladiina hum cani lagwi mucriduun, waaladiina hum cani lagwi mucriduuna, waa kuwa lagwiga aan ahayn, aan ajri laga qoraynin ka jeedsada weeyaan mu'miniintu. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa sakada iska bixiya ee sakada tu xoolaad iyo tu jidh midna aan lagu yeelan weeyaan. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, mu'miniintu waxa weeyaan kuwa furuujtooda xubnaha taranka kuwa ilaaliya weeye, ilaa calaa aswaajihim, dumarkooga mooyaane cid kale ka ilaaliya, iyo owmaa malakadayna aymaanuhum, ama waxay gacantoodu mulkiyeen mooyaane oo iyaguna u bannaan mooyaane. Fa innahum hayru maluumiin, kuwaasi waxa weeyaan waa kuwa aan lagu dagaalaynin oyna dembi ku gelaynin weeyaan dumarkooga iyo addoommahooga. Faman ibtaqaa waraa'a daalika, haddaba kuwaa kuwaan ahayn ninka dalba, fa ulaa'ika hum ulcaaduun, kuwaasi waa kuwa xadgudbay. Kuwaa la sheegay ee dumarkooga iyo maaragtay addoommahooga mooyaane cid kale wixii dalba waa kuwa xadgudbay. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna, waxa weeyaan mu'miniintu waa kuwa salaadahooga xifdiya. Ulaa'ika, kuwaas sidaa lagu tilmaamay ee tilmaantaa lihi, calayhim salawaatu, naxariisa ayaa dushooda ah. Calayhim salawaatu waraxma, naxariis iyo naxariisa ayaa dushooda ah. Wa ulaa'ika hum ulmuhtaduuna, kuwaasi unbaa ah kuwa hanuunsan, kuwa hanuunsan kuwaa unbaa ah. Marka waxa weeyaan sifaadkaasi, waxa weeyaan sifaadkaasi ayaa maaragtay Ilaahay uu ku sheegay oo mu'miniinta uu ku sifeeyey, oo maaragtay intaasoo sifa ayay mu'miniintu leedahay. Ilaahay haynaga dhigo kuwa ku sifooba, Ilaahay haynaga dhigo sifaadkaa wanaagsan kuwa qaata, Allah haynaga dhigo sifaadka naaquska ah ee xunna Ilaahay haynaga ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alfaatixa.
Qur'aanka la ixtiraamo oo hadalka badan lagu.